Wafdi uu hogaaminayo maayir ku-xigeenka degmada Baki, Dayib Xasan Raage Cudad, oo ay weheliyeen qaar ka mida xubnaha golaha deegaanka degmada Baki, ayaa waxa ay kormeer shaqo ku tegeen deegaanada degmada Baki, iyagoo uu kurgalaya baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanadaasi. Wafdiga uu horkacayo maayir ku-xigeenku ayaa waxa ay kormeerkooda ku mareen deegaanada Ruqi, Qabuurta, Qardhiile, Buurta Siimoodi, Xamarta Hogeed iyo deegaanka Kalabaydh. Intii ay wafdigani deegaanadaasi marayeen ayaa waxa ay bulshooyinka kala duwan ee ku nool deegaanadaasi ka dhagaysanayeen baahiyaha kala duwan ee ay qabaan deegaanada kala duwan ee ay ku nool yihiin bulshooyinkaasi, si ay wax uga qabtaan ugana dhigtaan qorshe howleedka golaha deegaanka degmada Baki. Wafdigan uu horkacayo maayir ku-xigeenka degmada Baki, ayna wehelinayeen xubnaha golaha deegaanka ee degmada Baki, ayaa waxa ay kormeerkoogani xoogga ku saarayeen goobaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanadaasi kala duwan ee ay soo mareen.
Halkani waa dugsiga sare ee Ruqi Secondary School. Maanta oo ayna soo buuqdeen guddoomiye ku-xigeenkii degmada iyo xubin ka mid a xildhibaanada deegaanka, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waa xildhibaanada ugu horreeyay soo booqday ee noogu yimaada, iyagoo indhaindhaynaya baahiyaha dugsiga ka jira, si ay ugu soo kordhiyaan waxqabadkooga, ay ugu darsadaan sanadkan, haddii Ilaahay idhaahdo, ay ku soo darsadaan qorshahooga, si ay ugu heelan yihiin bulshada inay wax u qabtaan oo ay mar kasta u cararaan ayaad ka muuqata meeshani. Marka waxaan naga ka codsan lahaa in haddii Ilaahay idhaahdo ay waxyaabaha naga dhiman ay noogu dari doonaan, insha Allah.
Anigoo magacaygu yahay Cabdi Axmed Xadi oo ka hadlaya beesha Qabuurta, baahida alan ka jirta waxaan ka sheegayaa, waxaa loogu daran waxbarasho la'aan. Waxqabadku waxbarasho la'aan baa noogu daran oo ah malcaabad iskuul ma lihin, malcaabad ma lihin, biyo nadiifana ma lihin. Waxa weeyaan baahida ugu adagi halkaasay ka bilaabmaysaa in noogu daran.
Qabuurtu waxay u baahan tahay waxbarasho, ristiboard, madarasad, iskuul, biyo nadiifa, iyada oo baahiyaheegu iska fara badan yihiin oo maxaanku dhahay dadka xoolo dhaqateenan xoolihiina la iibsan oo ay bisaaradu iska fara badan yihiin. Waxaan codsanaynaa wixii hay-adaha caalamiga iyo dowladduba ay noo heli karto in aan helo.
Waan arkaynaa cabashadiinnan. Cabashadiinnu waa run oo wax muhiima oo loo baahan yahay. Sidaad ka hadlaysaan madare waxyaabaha asaasiga nolosha u ah, qof kasta oo Ilaahay abuuray wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho, biyo nadiifa iyo meeluu ku noolaado uu xaq u leeyahay. Waxaad ka cabanaysaan waa waxii aad ka xaqa u lahaydeen, laakiin haddiina gacantiina kuma jirto. Waxaan laakiin ku dadaalaynaa, haddii la qadaro, qorshahaan ku darsanaynaa. Innagana waxaan iiga baahannahay marka koowaad horta inaan ka bilowno waxbarasho. Marka la bilaabayo wax laga bilaabaa madrasadda, malcaamadii geedka hoostiisa laga soo bilaabi jiray. Waxaan isku daynoon iska kaashano inaan malcaamadda ka soo bilowno ood carruurtii iyo wadaadkii aad keentaan, annaguna waxaan ku dari karraa aan ku darro, hawsha halkaan ka dhaqaajino. Sidaas iskuul ku noqon doontaa. Biyuhu waa sidaa la mid oo in dabalulo iyo wixii lamida la helo si biyo nadiifa hooyooyinka iyo carruurtii dhallaanku helaan. Qodob kale oo muhiimaan ka faa'iidaysanaya, Qabuurta waxaan ku soo aad ugu dhiirigelinaynaa waxqabadadii hore waxay ka mid tahay. Annagu waxaan ugu jecelnahay ummadda cidda wixii shaqo aydaan inagu wax qayb ka hayni annagu ma qabanno, cid kalena ma qabato. Mashaariicdii hore eed qaybta ka ahaydeen sida waddadan oo kale, dee sidii aan isku ogeyn si ka fiican baad u qabateen. Wixii la isku ogaa wax ka fiican baad ku qabateen. Wixii yaraaya laynii keenay wax ka badan baad ku darteenoo xooggiinna oo marka hore baad ku heshiis ahaydeen. Waad ku mahadsantihiin.
Kadib dhegaysiga baahiyaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada Ruqi, Qabuurta iyo Qardhiile, ayaa waxa ay wafdigu u jeestay dhanka Buurta Siimoodi oo ah qaybaha ugu xiisa badan ee kormeerka wafdigani, halkaasi oo laga hirgelinayo waddo dul maraysa buurta macdanta qaniga ku ah ee Siimoodi. Intaasi kadib ayaa waxa ay wafdigu u dhaqaaqeen dhanka deegaanka Xamarta Hogeed, waxayna bulshada deegaankaasi ka dhegaysteen baahiyaha kala duwan ee ay qabaan. Maayir ku-xigeenka iyo xubnaha golaha deegaanka ayaa waxa ay gacmahooda ku bilaabeen ceelbiyood cusub oo loo hirgelin doono bulshada ku nool deegaanka Xamarta Hogeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ah beesha Xamarta Hogeed, gaar ahaana guddida beesha Xamarta ah, waxaan doonaynaa in lalaga caawiyo biyaha iyo caafimaadka dhallaanka iyo hooyada, caafimaadka iyo.
Waxbarashada iyo waxyaalaha kale asaasiga ee loo baahan yahay.
Waxa weeyaan lamarka koowaad ee noogu dhib badan ee noogu macnaha nadaafaddu aad noogu xun waxa weeyaan biyaha. Biyaha waxaan ka cabnaa halkaa waraabuhu habeenkii ka cabo ayaabaan ka cabnaa. Habeenkii waraabaha la caba, annaguna maalintii baan cabnaa. Taasi waa qodobka koowaad saa uu Dayba soo sheegay. Ta labaad waxa weeye waxbarashada oo macallimiintu kolley xagga tayada ah. Ta saddexaad waxa weeyaan caafimaadka oo nin badan lala soo daala dhacay degmada iyo tuulada iyo jaaliyadaha, macnaha in badan lala soo daala.
Marka koowaad waxaan noogu daranay waxa weeye biyaha maanta iyo barta aanu joogno oo ceelkii aan qodannay, wixii aan ku darsan karnay tamartayada ah ka beel ahaan aan ku darsanayno, ciddii naga caawisay ee marka hore noo ballan qaadana ay halkeedii nooga sii wadday ayaan codsanaynaa. Marka labaad, ta labaad waxa weeye waa caafimaadka oo MCH-kii maanta noo dhisan yahay, annagoo ka bilownay beel ahaan inaan gacmahayga wax iskaga ururinno, aan degmada la kaashannay, iyaguna ay si fiican nooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaanu kormeer ku nimidnay deegaanka Xamarta Hoogeed, annagoo gudanayna shaqadii lanoo doortay oo ah inaan bulshadayada u adeegno. Waxaanu nimidnay Xamarta Hoogeed annagoo odayaasha deegaanka warbixin ka dhegaysanay baahidooda, wafdigan ukuurgalka xaaladda deegaanada oo uu hogaaminayo maayir ku-xigeenka degmada Dayib Xasan Raage Cudad. Waxaanu soo qornay oonu soo dhegaysanay baahida waxbarashada, caafimaadka, biyaha ay qabaan deegaanada hoos yimaada degmada Baki, annagoo ku darsanayna qorshe howleedkayaga golaha cusub ee degmada loo doortay.
Alxamdulilah, meel fiican bay noo maraysaa caafimaadkii oo meel bannaanaan ka bilowna xilli aan dheerayn oo aan odhan karo sanad iyo waxoogay riyadeennii ahayd inay Xamarta Hogeed yeelato xarun caafimaad oo hooyadii dhallaanka, riyadii aan ku riyoonnay maanta meel runtii run ah bay maraysaa. Dhismihii baa inaga dhama iyaa gebagebe ah. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay intaba waan u mahad celinayaa. Shaqadaasi gebagebay ku jirtaa, ha ku jirto, waxay noo kow ma joogto. Haddana waxaas dambe wasaaradda caafimaadka waxaan uga fadhinaa inay qabato shaqada intii iyadana kaga soo hagaagtay oo ahaa shaqaalihii, si ay de guriga uga baxdo meeshay caafimaad u noqoto. Waxaan uga daba fadhinaa wasaaradda caafimaadka. Ta waxbarashada waxaan u daba fadhinaa wasaaraddii waxbarashada. Innagu mar haddii carruurtii hayno, iskuulkiina dhisan yahay, waan gaadhsiinaynaa fariintaa inay hawshaasi wasaaradda waxbarashadu shaqada inta ka dhiman qabtaan. Waa iyadana waa mandate-ki iyadaa haysata, iyadaan ka rabnaa. Waxaan dul joognaa maanta ceelkii biyaha isaguna alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan filayaa sidaahan codsi hore iyo cabashadeenna waxaan gaadhsiinay meelaha wax inagala qabta, inagala shaqeeya biyaha, sida hay'adda WHH oo surveying naga aqbashay ceelkay inay inaga baahida ceelka biyaha inaga dabasho. Innagana maxaa laynaga rabaa? Inaan wax ku darsanno shaqada intii horreyse qabanno, sidii caafimaadkaba intii horreyse aan u qabannay, si aan u baranno wax yeelashada iyo wax isku darsashada iyo iskaa wax u qabsada. Innaga lafteennu waxaa laynaga rabaa ceelkaa maantaan bilownay intayna WH jiban inaan ceelkii inaguna biyihii gaadhno oon daloolino ceelkii. Waa laynooga fadhiyaa. Ceelku wuu inoo bilaaban yahay saacaddaa imika. Waad hawshaas inagay nagu wareegtay inta ka annaguna degme ahaan annaga lafteedu fadhiisan mayna. Wax kasta oo ku darsan karno waan ku daraynaa, diyaar baan nahay.
Ugu dambeyntii wafdigan ayaa waxa ay u dhaqaaqeen dhanka deegaanka Kalabaydh oo dhaca xadka ay wadaagaan degmooyinka Baki iyo Gabiley. Sidaasi si lamidana waxa ay bulshada deegaankaasi kasoo dhageysteen baahiyaha kala duwan ee ay qabaan.
Midda kale, waxaa noogu baahi badan tuuladan Kalabaydh la yidhaaho biyaha oo aan ka codsanayno degmada Baki maamulkiisa, wafdiga noo yimid iyo wasaaradda biyaha. Waayahay, qodobka labaad, inay caafimaadka waxa weeyaan inay Yaan ka codsanana isagana inay noogu daraan oo lanoo dhisay, in lanoo furo oo shaqaale lanoo sameeyo oo lanoo furo oo maxaa qalabkii lanoo keeno. Taasi waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, waxaan nahay imiga beeraley baan noqonay, dega waxaan noqonay qodaal beeraha. Waxaan u baahanay iyakana in sidii lanoogu xidhxidhi lahaa dhulka, sidii waktiga beeraha la qodayo cagaf lanoogu keeni lahaa. Taasina waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waxa weeyaan waxbarashada. Waxbarashadu waxa weeyaan iskuulkuu noo dhisan yahay, laakiin macallinka joogaa maba haynaba. Haddii xitaa uu joogo oo uu halkan joogo, gunno ma hayo. Kaasina waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada inay macallinka noo soo taye, gunno noo siiso. Taasina waa qodobka afraad. Qodobka shanaad, waddankani waxa weeyaan waa meesha ugu shishaysa degmada Baki, bari ugu xigta tuula naga sii shishaysa Idegan laydhaah. Waxayna ma lihin halkaa iyo saldhig booliis la yidhaho, halkaa iyo ruq Baki iyo Calixayr waxba noogama dhexeeyaan. Taasina waxaan ka codsanaynaa rug booliis in lanoo sameeyo.
Annagoo gudanayna waajibaadkii aan u xil saarnayn bulshada, waxaanu kormeerkayaga maanta ku maraynay deegaano kala duwan oo ay ka mid tahay deegaankan hadda joogno oo Kalabaydh. Kalabaydh waxaanu ku aragnay horumar badan oo ka socda, sida xaruntii caafimaadka oo dhammaystiran, dugsigii oo u dhisan. Baahiyaha ugu waaweynay degmadan tuuladan u baahan tahayna waxaa ka mid ah inay hesho biyo nadiifa iyo dhismaha madrasadda. Inta badan waxaa la arkaa un in lagu dadaalo barashada maadiga, diintana waa muhiim inaan baranno. Markaa barashada diintana waxaa loo baahan yahay halkan in laga helo dhismo madarasadeed.
Ugu dambeyntii, deegaanada kala duwan ee wafdigani kormeerka ku soo mareen ayaa waxa ay ka siman yihiin baahida biyo-la'aaneed ee ka jirta deegaanadaasi. Cabdicasiis Cige, wararka Borama News, degmada Baki.